Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Hada channelkay ku cusubtidna, welcome. Subscribe saar, subscribe dhinaciisa gambaleelkaas yar ku yaala riix, maroo video aan soo gelay si dhaqsaato heshiin. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameysanayaa moxogo. Marka waxayaan jeclaaday inaan la share gareeyo moxogada maanta sidaan u sameynayo. Soo baaquligaas moxogo ayaa iigu jira. Moxogada waan soo safeeyey, qubka dhan ayaan kasoo fiiqay, kadibna waan dhaqay, qiyaaskaas ayaan usoo jarjaray. Kadibna sufuriyad ayaan dabka saaray, biyo ayaan ku shubay. Markaan arkay biyaha wax yariis inuu karkar rabo, kadibna waxa ayaan ku dhex shubay moxogadii aan soo diyaariyey. Sidaas ayaan uga shubay. Kadib hadda waxayaan ku darayaa nus qaado cusbo ah, and then waxayaan ku daraa nus qaado oo hurud ah. Intaas ayaan isku daray, si fiican ayaan ugu qasayaa. Kadibna waan sii karkarinayaa, asxaabta. 75% ayaan karinaya moxogaha, zaaid ma u karinayo, daboolna ma saarayo, because daboolka hadaa saartid dhaqso ayuu u bislaanaya. Zaaid biseel ma rabo inaan ka dhigo. Marka 75% intaas ayaan karkarinayaa, kadibna dabka ayaan ka saaraya. Marka waqti walbana waan fiirinaya, qaadadaas ayaan ku fiirinaya inuu zaaid u bislaanin. Soo asxaabta, waan sii sugaynaa, wax yar ayuu dhiman yahay inuu bislaado. Kadib ayaan tusinayaa siduu noqon doono. Qaadadaas ayaan ku fiirinaya. Marka moxogadeeni diyaar waaye, wuu bislaaday. Zaaid biseel maaha, zaaidna ceeriin maaha, dhexdhexaad waaye. Sidaas ayaa la rabaa. Marka hadda stoofka ayaan iska daminaya, kadibna biyahaas ayaan ka saaraya, biyaha dhan ayaan ka miiraya. Kadibna hadda moxogadeeni diyaar waa. Marka sida kale aan u sameynayo ayaan tusinayaa. Marka hadda taawadaas ayaan dabka saaray, saliid ayaan ku shubay. Saliid markay kulaato waxaad ku ogaa kartaa, jab yar oo moxoge ayaan ku riday. Moxogahana waa arkaysiin, sidaas ayuu usoo baxa kor. Marka hadda saliideeni diyaar waaye. Waxa ayaan ku ridayaa moxogadii aan biyaha aan kusoo kariyay, saliidaas ayaan ku dubayaa. Moxoga aad u macaan badan waaye, special markaa biyaha lagu kariyo, kadibna aad markaa saliid aad ku dubtid, zaaid ayuu macaan badan yahay. Asxaabta already aqaanaan oo sidaan u samaystaan haddaa jiraan oo videogan fiirstin, please comment hoos iigu qor, ii soo sheeg haddaa sidaan u karsatid, kadibna oo sidaan saliid ugu fry gareysid. Soo asxaabta, aniga sidaan ayaan samaystaa, aad ayaan u jecelnahay, aad ayuu u macaan badan yahay markaa guriga laga sameysto. Soo sidaas ayaan u sameeyay, waa arkaysiin, maasha Allah, kalarkiisana qurux, sidaas ayuu noqday. Moxogo aad u macaan badan waaye. I hope insha Allah asxaabteeda qaaliga adinkan inaad tijaabisiin. Moxogada dhan hadda waan sii dubay, diyaar waaye. Marka saliidda si fiican uga saar. Markaasaan loo kariyo, asxaabta, biyaha lagu kariyo moxogada oo then saliid aad ku dubtid, is very soft, maasha Allah. Laakiin markaa just sidaan saliid aad ku dubtid, aad ayuu adeeg ku noqdaa moxogada. Marka insha Allah adinkana tijaabiya, biyaha sidaas ugu kariya, kadibna sidaan u dubta, aad ayuu u macaan badan yahay, aad ugu heli doontiin, asxaabteeda qaaliga. I hope insha Allah inaad ka hesheen videogan maanta sidaan u samaystay moxogadeedii. Haddaa videogan ka hesheen, please like saar videogan, sii share gareysii walaalaha kale warkaan ka faa'iidaan. Haddaa channelkii ku cusubtiin, asxaabta, please kusoo dhawaada, subscribe saar, subscribe ka dhinaciisana gambaleelka yar ku yaala riix. Marka asxaabta, gambaleelka markaa riixaysid, saddex shay ayaa kuusoo baxaya. All hadaa riixdid gambaleelka, markaa riixdid waxayaa kuusoo baxaa saddex oo nooc, wixii adiga jeceshid ayaa taabanaysaa. Marka saddexdaas markaa kuusoo baxo, midka all ku qoran taabo. Marka all markaa taawatid, video walba markaan soo geliyo ayaa lagu soo sheegayaa. Soo asxaabta, waa arkaysin, moxogada dhan sidaas ayaan u dubay, maasha Allah, kalar qurux badan oo macaan badan. Markaa guriga laga sameysto sidaan ayuu u macaan badan yahay. Marka baaquligaas ayaan soo qaaday, hal qaado basbaaska gaduudka ayaan ku shubay. Kadibna waxayaan ku darayaa cusbo, wax yar oo cusbo ayaan ku daray si basbaaska, because cusbo ma ku jiro. Soo cusbaha markaa ku dartid zaaid ayuu macaanayaa basbaaska. Soo basbaaskeena hadda diyaar waaye. Soo hadda moxogada ayaan soo laabtay, kadibna basbaaskii aan soo diyaariyey ayaan ku kor shubayaa. Horta xabadaas ayaan jarayaa, waan ii tusinaya, waa arkaysiin siduu u jilacan yahay. Normalna moxogada adeeg waaye markaa just saliid lagu dubo, laakiin markaa biyaha ku karisid soft sidaas ayuu kuu noqonayaa. Soo hadda basbaaskii aan soo diyaariyey ayaan sidaas ugu kor shubaya. Basbaaskan zaaid basbaas kuleel waaye. So insha Allah asxaabteeda qaaliga, videogeena moxogada waa sidaas ayaan u sameeyey.
So hadda wax yariis waxayaan ku kor shubanayaa raqay waaye aan soo qasay. Haddaa raqay jecleynin, liin ayaad ku miiri kartaa, laazim maha raqayga. Marka aniga raqayga ayaan ku jeclaa markaan ku cuno. So asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada dhammaantiina, maxogadeeni diyaar waaye. I hope inaad tijaabi doontiin, asxaabteeda qaaliga, maxogadeeda maanta sidaan ila share gareystaan u samaystay. So asxaabta, videogan hadaa ka heshay, like ka baqayliin. Marka asxaabteeda qaaliga, videogeena maxogada maanta intaan ayuu ku eg yahay. Until then, insha Allah, next video with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafay dunia meel walba aad ka joogtaan. As always, ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.